Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo warbaahinta kula hadlay xarunta maamulka gobolka Togdheer ayaa ka hadlay baadhis hantidhowrka guud ee qaranka Somaliland uu ka waday dowladda hoose degmada Burco. Waxaanu sheegay in baadhistaasi soo dhammaatay, islamarkaana hantidhowrka guud waxba ku waayay dowladda hoose degmada Burco. Geesta kale, gudoomiyaha gobolka Togdheer waxa uu ka hadlay raashin la sheegay in laga dhacay hay-adda geedka raashinka qaranka ee gobolka Togdheer.
Waxaa kolley igu timaadeen maanta inay weydiisaan hawl dowladda hoose say sheegteen iyo kaydka qaranka oo iyana hawle ka jirto. Labada arrinba waa ka war haysaan. Halkan maanta waxaanu wada fadhinayey odhadkii dowladdii hoose, kiiskaasi wuu soo dhammaaday. Hawshaasi hawl wax ka taagan yihin ama wax laga dayo maaha. Waa jiraan baadhis gashay dowladda hoose, xaqna way u leeyihin odhadku inay baadhaan hay-adaha dawliga ah. Hawshaa sidaa beijkooda ka arkaysaan, sheekada dhammaatay oo ay shaqaalihii maalintii hore la xidhayna ku noqdeen shaqadeedii ayay noqdeen. Waxaanay ku dhammaatay in wax la soxo, waxbaa lagu waayay. Annaga ku cadaynayna, waana qoraalkeedina wuu idiin soo baxaya, wuu soo baxayba, qoraalkana waa la siinaya. Wixii hore ee qaladaadka qolna ay qaladka u arkaysay, qolna ay saxa u arkaysayna, si fiican ayaa la isaga afkartay. Oo horta dee idinkuba waa ka warhaysaan oo dee dhowr markay tahay wax madaxweyne digreeto kusoo bixiye mooyaane, hay-adda keliya dee inoogu xil saaran waa dowladaha hoose. Buunbuuninta faraha badan leh la buunbuuniyey iyo ceebaha faraha badan leh laga doonayna runtii may lahayn, iyadoo baadhiso waa dhici kartaa maalin walba saaka iyadoo xafiiska laga baxaa berrita haddana dib loo baari karaa. Waxaynu wadnaa toosin guntigiijis iyo iyadoo maanta dalkii la ictiraafay sidii dowladdu u shaqayn jireen in waxaynu ay noqdaan. Madaxweyne wuxuu ku baaqay zero corruption. Tii iyada ahayd iyadoo laga dhabaynayo ayaynu rabnaa dakhligeenna iyo xooggeenna inaynu midayno. Markaan usoo noqdo hay-addan kahortaga aafooyinka, baadhis baa socota runtii, laakiin inta jirtaa waxa weeyaan ninkii mas-uulka ka ahaa ayaa la waayay. Waa waxyaabahaan rabno inay wada shaqayntu wax ka tarto, aanu qofna xadi karin hanti ummadi leeday, ama raashin ha noqoto ama lacag ha noqoto. Meel kasta waxa weeyaan hay-adihii madaxa banaanaa ee la abuuray dooyinkii ugu dambeeyey ayay ka mid ahay. Taa iyadaa xataa markay wax bixinayaan ogeysiin kuma laha gobolka. Hadda dadaalkii ugu dambeeyey lagu jiray 2 wiig ka hor baa baadhis lagu sameeyey oo odhadkii odhadiya ay galeen iyo koox ka tirsan wasaaradda. Waxba may maqleen marka, laakiin waxa keenay tuhunka ilaa iminkaana waxaan kuleeyahay waa tuhune. Documentiskii loogu tegay meeshana way iswada waafajisay, qaarkood sifa xaaraana loo arko inay isku aananay weli saxnayn, laakiin waraaqii meesha loogu tegey baxsadka inanku iyo arrin kale oo dhacay oo raashin meesha yaallo, dee hay-addu waxay ugu tala gashay kaydka gobollada bariga, tijaabo ahaa timir 15,000 oo kiisha ayaa timi. In badan oo ka mida waa la bixiyey oo sifii ay ugu talagaleen baa loo bixiyey, xisaabtoodiina waa lagu jiraa. Yaan waxba la buunbuunin, boqolaal kun oo dollar baa beriis waxbaa ka jira, waanay socotaa xisaabta koodii, laakiin sonkorina ma jirin, daqiiqi kuma jirin, saliidi ma jirin, raashin fara badan oo caynkaasoo lala yaabana. Kartuunka timirtaana $7 iyo $8 mooye wax laga siiyo. Way dhici kartaa wixii maqani way soo bixi doonaan, xisaabtii baa lagu jiraa. Ma odhanayaan uu tirama iminka intaas inta baadhistu socoto. Wuxuu ilaa hay-adihii ku shaqada lahaa dee ay ka soo dhammaadaan, wuxuun bay noqonaysaa ceebayn la ceebaynayo, magaaladii lagu ceebaynayo. Waxaa laga yaabaa ninkaasi markuu xisaabtamo iminka tuhunka oo dhan waxaana sii geliyay waa maqnaanshiyaha uu maqan yahay, waana lagu maqan yahay sidii isaga loo soo qaban lahaa, annagoo adeegsanaynaa odayaashiisii. Waxaana dareenkaba keenay raashin Ceerigaabo loo rarayay ayuu 2,000 oo kartuun suuqa ka soo yimi. Dabeedna karaatuuntii meesha taaliyey, karaatuuntii baa kala sawir noqday, inankuna isagaa isu noqday storeman iyo isu duwaba. Ma caddayn karno tirada ku maqanin, laakiin marka baadhistu soo dhammaato iyadaan cidna laga qarinaynin ayaa la sheegi doonaa haddii Alla yadhi. Haddadan ba waa ka warhayseen oo dad baa ganacsata ah oy wax dhex mareen baa lasoo xidhxidhay. Qaar waxay leeyihin waxbaanu ka soo suuqa uga soo iibinay, sida timirtaas oo kale.
Mahad Soomane, warbaahinta qaranka, Burco.